Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Maanta waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaan ee Soomaaliya iyo caalamka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo howlgal lagu tooganayo qof walba oo qayb ka ah hurinta dagaalbeeleedyada kaga dhawaaqday deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maamulka Hirshabeellena ay sheegayaan in biyaha iyo korontada laga goyn doono dadkii lagu ogaado in hurinta dagaaladaasi ay qayb ka yihiin. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey in jirdil iyo sidoo kale tacaddi xoog leh uu ka socdo xarunta CID da ee dadka lagu baaro. Ciidanka xoogga dalkana howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay ka wadaan duleedka magaalada Xaradheere, ayagoo soo bixiyey miinooyinkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Xaradheere. Qodobada Soomaaliya ka baxsan ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doono Yuhuudda oo xasuuq ba'an ka geysatay qaybo ka mid ah dhulka Geesa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatay janalkeenna, waxaa kaa codsanayaa inaad xukumato si aad u hesho warbixinno deg deg ah iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo deegaano hoostaga degmada Warshiikh, gaar ahaan deegaanka Cagaarey. Saraakiisha ammaanka ee u xil saarnaa ka hortagga dagaalada aanada qabiil ee ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kaga dhawaaqeen halkaasi howlgal ah in la tooganayo cid walba oo kaalin ku lah hurinta dagaalbeeleedyada amba sidoo kale qeyb ka ah dagaalbeeleedyada ka socda deegaanada hoostaga degmada Warshiikh. Go-aanadan waxaa gaaray saraakiisha isugu jirta booliiska iyo nabad sugidda ee u xil saaran ka hortagga dagaalada aanada qabiil. Qodobada ugu waaweyn ee go-aanada lasoo saaray waxaa qeyb ka ahaa in gebi ahaanba deegaanada hoostaga degmada Warshiikh aan lagu arki karin hub sharci daraha oo qof dhalinyaraha garabka ugu jiro, sidaasna deegaanada ku dhex maraya. Taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u akhriyey howlgalkan ka bilaabanaya deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee lagu tooganayo cid walba oo tuhunka dagaalada qabaa'ilka huruntooda uu soo galo.
Deegaankan Warshiiq wuxuu dhibano u yahay qori, wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan. Qori dowlaa sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyenaysa. Qofkii qori soo qaata oo dowlo ahayn, macnaha oo jidna la soo istaaga ama tuulo la soo istaaga, waxay ka dhigan tahay inuu amarka jibiyey, waajibaada laga qabsan doono hadduu alidma shaqo. Waxaa u baahannaha marka in amaamirta dowladda la qaato, amaamirta saraakiisha amniga bixinaysa la qaato, loo hoggaansamo, qoryaha la xaraysto, nabad lagu kala joogo. Qofkii wax dhibaa waa shaksi, shaksi aa wax geysta ee qabiilo wax ma geysta. In qof shaksiya waxa leeyahy loo macnaha loo dhibaateeyo qabiil, waxyaabaha laga soo gudbay ka mid tahay deegaankan Shabeellaha Dhexe in laga gudbo, hore looga sii socdo aa ka rabna. Wa hore waxaa uga soo shaqaynay deegaano kala duwan oo degmada Cadale ka mid a. Maantana waxaa taagannaha degmada Warshiikh, berina meelo kale oo kasii badanna waa taagnaa doonaa hadduu alidma Shabeellaha Dhexe ka mid a. Waxaa macnaha muraadkeennu yahay in dadkaani nabad ay ku noolaadaan, nabad isku dhex maraan, nabad ku wada joogaan, walaalo ahaadaan. Ma rabno inay isdilaan, inay isdhibaateeyaan, inay iscolaadiyaan. Muraadkeennu ma ahan, mana loo baahno. Warka ugu xoogganoo macnaha waxaa waay mar labaad inaan kusoo celcelino, marar badan inaan ka hadalna ay tahay inaan qori la sida karin. Qof qori garabkiisa ku sida karaa oo ku xarakoo karaa inuusan jirin. Qorigan xarayso walaalow, adeerow, xarayso qorigaada walaalow, xarayso. Hadday xarayso weydo aday ku dhibaysaa, aday ku dhibaysaa, annagana dhibi mayso.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha daraawiishta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sharaxayay howlgalka cusub ee dowladdu ay ka bilaabi doonto deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde oo madashaasi khudbad ka jeediyey dhankiisa wuxuu sheegay.
In dowlad goboleedka Hirshabeelle ay taageersan tahay howlgalkan cusub ee ka bilaabanaya deegaanada hoostaga degmada Warshiiq ee maalmihii lasoo dhaafay colaadda qabaa'ilka ay ragaadiyeen. Wuxuu sheegay in la bilaabi doono howlgalkaasi cusub, wuxuuna maamul ahaan ay sheegeen in lasoo kordhiyo in biyaha iyo korontada laga jaro halka lagu tuhumayo in maleeshiyaadkii wax dilay ay gaaraan, maadaama qabaa'ilka uu ka dhashay ay sheegi waayaan biyaha iyo korontada laga jarayo. Waa kan Wasiir Cabdulaahi Cadde oo isagana la hadlay warbaahinta.
Waxaan arki jirnay annaga waa soo gaarnay dowladdii militariga ahayd, saan oo kale markay wax dhacaan xooluhuna biyo cabi ma jirin, dadkuna biyo cabi ma jirin ilaa gacanku dhiglaasha laga keeno. Hadda nafteedana wax loo baahan noqon doontaa. Saraakiishuna waxaan leenahay, saraakiilay, haddii laydiin sheegi waayo gacanku dhiiglayaasha iyo dembiilayaasha, annagoo ka wakiila dowlad goboleedkii, fasax waxaad ku qabtiin inaad ceelasha u degtiin, biyahana ka joojisiin xoolahooday ayagaba ilaa ay ka soo dhiibaan kana sheegaan gacanku dhiiglaha. Warkaas waa cadya, sow maaha? Raalliyaan ka nahay inta gacanku dhiigla dhuuma lahaay nin walaalkiisa dilay in ceelasha loo dego. Haddaad sheegi weysiina laydin wada oomiyo, laydina wada ciqaabo. Shabaab maxay sameeyaan? Dadku maxay ku sameeyaan? Guryahana waa gubaayaan, ceelashana waa gubaayaan, ayaga awaamiirtooda haddii la khilaafo. Annaga wax gubi mayno, dadkana la dili maa, laakiin inay nuglaadaanay amarka maqlaana laga rabaa. Hadday maqli waayana waa laga shaqaynaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan sanatarada baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in jirdil iyo sidoo kale tacadi xoog leh uu ka socdo xarunta dembi baarista ee CID da. Xildhibaanka wuxuu sheegay in xogtan ay u sheegeen xildhibaano shalay booqday maxaabiis ku xiran xarunta CID da ee dembi baarista, maadaama uu sheegay in xaruntaasi ay ka socdaan kiiska Cabdinaasir Dahable rag ku eedeysan. Xildhibaanku wuxuu soo xigtay in xubnahan xildhibaanada ah iyo sidoo kale dadkii kale ee gaaray xarunta CID da ay u xaqiijiyeen in tacadi xoog leh oo jirdil uu qeyb ka yahay uu ka socdo xarunta CID da. Maalmo ka hor ayuu sheegay xildhibaanka in hogaanka CID da xafiiskiisa uu ku booqday, uuna u sheegay in xarunta aysan ka socon wax tacadiya, balse warkan gadaal kasoo baxana uu yahay tacadi xoog leh oo xarunta CID da loogu geysanayo maxaabiista ku eedeysan dembiyada kala duwan. Weli dhinaca mas-uuliyiinta CID da kama jawaabin eedan uu usoo jeedinayo Xildhibaan Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan eegno howlgalkii ka dhanka ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa weli uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka. Degmada Xaradheere duleedkeeda saacadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga deegaanka howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadkaasi ayay ka sameeyeen. Intaysan howlgalku sameyn, wadooyinka kooxda Al-Shabaab waxay ka buuxisay tiro miinooyin ah, ayagoo ciidanka xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda dib usoo saaray miinooyinkaasi. Howlgalkan saraakiisha hogaamineysa waxay sheegeen inay aadeen deegaano laga soo sheegay maleeshiyaadka Al-Shabaab xubno ka tirsan, sidaasna uu howlgalku u dhacay. Iska horimaad kooban oo dhacana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dayeysay in weerar ay kusoo abaabulaan xarumaha ciidanka ay ku leeyihiin degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Qodobka ugu dambeeya ee warkeenana haddii aan kusoo gabagabeeyo, diyaaradaha Yuhuudda waxay bartoodii kasii bilaabeen xasuuqa ay ku hayaan dadka reer Falastiin, iyadoo diyaaradaha Yuhuudda saacadihii lasoo dhaafay duqeymo bartilmaameed ah oo xarumo shacabku ay degan yihiin ay duqeeyeen. Duqeyntu waxay ku dhacday, sida lasoo warinayo, goobo isugu jira isbitaallo iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo ku yaala Gaza. Si rasmi ah looma oga tirada dhimashada ee kasoo gaaray dadka reer Falastiin ee gumaca risaasta iyo sidoo kale gantaalada Yuhuuddu ay si gardaraha ugu socdaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen SYL Somali TV. Nabadgelyo.